Yaa rabo in la hadlo oo wax la sheego? Dadka gadaal fadhiya dhammaantooda hadlaya, madaxdii horena waa ka xishootay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mudane ra'iisul wasaare, golaha wasiirada, xildhibaanada, mas'uuliyiinta qaranka, dhammaan shacabka Soomaaliyeed, saxaafadda, waa salaamantihiin. Waxaan u malaynaa mar haddii ay marayso in la isceejiyo, mooshin halkaasa ku dhammaadaa malaynaa. Hadda awal dowladda waxaan ku ogeyn gaas koowaad iyo dhallinyarada, hadda culummaday ku darsadeen. Waxaan is leenahay xoogaa annagu bulshada rayidka haddaan nahay cabbaaraan sugaynaa, intaan wax ka ceejinayno xoogaa ayaan u kaadinayno. Waxaan si shaksi ah oo weliba ay xogogaalnimo ku jirto aan u qirayaa warbixinta halkan laga sheegay inay ahayd warbixin runtii aan xoogaa ka badbadisousan ku jirin. Taasaan akhiraya. Waxyaabaha dhiman waxaan rajaynayaa annagu su'aalo fara badanaan qabnaa, xoogaa yaroon dhalishanna waa jiraa, laakiin gooniyaan idinkuu sheegayna, hadda maxfalka ka sheegi mayno. Runtii wasiirka qorshaynta wuxuu sheegay arrimo lagu farxo, laakiin dardaarankayga waxaan aaminsanahay shaqo fiican inuu qabtay, laakiin dardaarankayga waxaan leeyahay waxaa ku dartaa INGO iyo UN. Maraan tegey dalka Switzerland waxaana la geeyey 32 hay'adood oo hay'adaha UN. Budgetka ugu badan ee Soomaaliya la rabo in mashaariic looga fuliyo waxaa qaata INGO iyo hay'adaha UN. Markaan madaxdooda la kulmay waxaan ku nidhi adinkaaba dowladdii, ma adinkaaba dowladda in la empower gareeyo oo fursad la siiyo oo mashaariicda gacanta loo geliyo, ma adinkaa ogol? Haddaad adinku mashruuc kasta iska dalbataan, waxayna ku marmarsiyoonayaan inta badan weli transitional lagu jiraa, hadda dowladdu capacity uma leh inay mashaariicda ku qabato, sidaas darteed annagu sii qabanayno. Meeshaas waxaa ku hoos qarsan dhallinyarada gadaashaada fadhisa shaqay u baahan yihiin, dadkaanna lacagta waxay u qaadanayaan waa shaqo abuur, kuwaana lacagta u xaq leh, kuwaan hadda ku hor fadhiyaa wasiir macnaha lacagtaas u xaq leh. INGO-ga mashaariicda la siinaayo waa in dowladda lagu soo wareejiyaa, haddii kale lagu soo wareejiyaa ururada maxalliga ah. Haddii kale waxaad ma dhahaysaan muwaadiniin fiican ma tihiin, mana taageeraysaan dowladda, lama shaqaynaysaan. Labada iskuma suurtagelayso inaan idinla shaqayno iyo in dad kale oo shaqadoodii iyo horumarkoodii aad ka shaqaysaan ma isku imaanayso. Marka siinaynaa dardaaran insha Allahu tacaala, waa dardaarane, dhaliil ma ah, dhaliil ma aha, waa dardaaran. Runtii gaadiidka oo kale waxay sheegtay warbixin runtii lagu farxo. Warbixintaas waxaan dhihi lahaa hal qodob kaliya ha lagu daro oo dardaaran ah. Yacni shirkadaha faraha badan ee ka shaqeeya airportka yacni Muqdisho iyo meelaha kaleba customer servicekoodu ma fiicno, customer servicekoodu ma fiicno. Waxaa dhacda diyaaradaha qaaroon anigu raaco inay qaadaan miisaankii loogu talagalay mid ka badan oo xitaa hawada ay sare u kici waayaan. Way dhacdaa xitaa diyaaradda, yacni culays waxay rabaan inay dhaqaalo badan soo galo, cargo badan soo qaadaan. Marka intaasna waxaan jeclaan lahayn inaad xisaabtaada ku darsato oo aad regulate garayso ayagana, sida aad dabadda wax uga raadinayso gudaha laftigooda regulation fiican uu kaaga baahan yahay. Waana ku mahad celinaynaa dadaalka aad bixisay.
In aqoon-yahan dalka loo abuuro ka shaqeeya wasaaraddaasna wax aad u fiican waaye. Waa kugu raacsannahay tillaabadaasaa qaaday. Wasiirka amniga oo kale, runtii annagu waxaan kala garalaanahay militarigii iyo amnigii iyo booliiskii, shaqadoodii waa la kala garala'ay. Waxaad arkaysaa military iyo boliis iyo amni isla shaqaynaya. Nidaamka dawligana wuxuu ahaan jiray in boliisku shaqada amniga gudaha qabsado, militarigu shaqada amniga difaaca dalka u qabsado, nabad sugidduna sirdoonka ay ku ekaadaan. Waxaan codsanaynaa sidaas oo kale in la kala saaro roolka booliiska iyo militariga iyo amniga, in la kala saaro codsanayna. Sidoo kale waxaa dhacda mararka qaar baasaboorka iyo fiisaha la siinaayo dad ajnebi ah oo aan baasaboorkeenna aqoonsanayn. Qofku waa inuu baasaboorkaaga aqoonsan yahay uu fiisaha ku siisaa. Haddii uu kaaga uusan aqbalayn, inkiisa fiisa lagu siiya maaha. Waa laga yaabaa markii duruufku hayso oo UN-ka iyo waxa lamidka ay yihiin ama hay'ado muhiima ay yihiin, laakiin xoogaa waa in la tusaa, xoogaa dalku inuu soo noolaanayo waa in la tusaa oo fiisaha la bixinaayo waddanka asagu siduu baasaboorkeena u ixtiraamo loo ixtiraamo. Sidoo kale tababarrada gudaha lagu qabanayo ciidanka Soomaaliyeed lagu tababarayo waa wax aad u fiican, arrin aad u fiican waa arrinka in khubaro Soomaaliyeed la abuuro oo ayagu ay dadkooda tababartaan oo aqoontaas ay noqonayso mid dalka u haraysa, wax aad u fiican waay. Istaraatiijiyadaasna annagu aadaan u bogaadinaynaa. Waxaan runtii rabaa inaan dowladda ugu mahad celiyo gurmadkii Soobe, qaraxii Soobe. Runtii anigu wax badan dowladda kamaanan ogeyn markaas ka hor, laakiin xoogaa yaroo xog ogaalnimaha muddo yaroo kooban oo la shaqeeyey, waxaan aaminsanahay dowladdu inay shaqo fiican qabatay, gurmadkaas inay shaqo fiican ka qabatay. Taas waa qiraya, macnaha taas waa aaminsanahay. Runtii mararka qaarkood waxaan raadinayo meelo xoogaa dulduleela aan islahaa waa laga gaabin doonaa. Malaha raggii aniga ila shaqaynaya ragga idinkuwa fiican ahay ma garanayo, laakiin runtii shaqo fiican ahay markaas la qabtay, dowladdana ugu mahad celinayo. Wasiirka maaliyadda, inaad shaqaalihii mushaarka siisay waa aadaan kaaga mahad celinaynaa, oo aan had dowladda qof dayn kugu la aanay jirin maanta. Yacni dowladdii hore waxaa la dhihi jiray shaqaale waa shaqeeyaan laakiin mushaar lama siiyo. Marka waa horumar la taaban karo. Ninkaan ha layga celiyo wax yaroo ammaan aan xoogaa idiin sii wadeen, ninkaan ha layga. Laakiin waxaan rabnaa caasimadda canshuur fara badanaa laga qaadaa, magaalada Muqdisho caasimad canshuur fara badanaa laga qaadaa, hase yeeshee waxba loogama soo celiyo, hase waxba loogama soo celiyo. Waxaan rabnaa canshuurta meel kastoo laga qaado inay proportionate tahay oo waddooyinka iyo iskuullada iyo isbitaalladii runtii waxay u baahan yihiin dayactir. Meeshaas waxaan jeclaan lahayn inaad gadaal u fiiriso. Hadalkayga waxaan ku soo gunaanadayaa, annagu bulsho rayad ahaan haddaan nahay aad ammaanta uma jeclin, aad in dowladda loo ammaano ma jeclin. Xisaabtankeenna insha Allahu markay sanad idin dhammaato ayaan miiska soo saaraynaa. Waxyaabo badan oon hadda aan ka leexleexdana markaas waa taabanayna. Laakiin hal mid, ra'iisul wasaaraha waxaan runtii ugu mahad celinayaa inuu ku dhiiraday inuu shacabka hor yimaado. Inaad shacabka inta hor timaado aad tidhaahdo waa kanaa waxaan qabannay, waa taariikh cusubood bilowday, geesinimo waaye. Hal mid inaad ku dartaan kaa codsanayna, inaad noo oggolaato nimanka inaan si fiican annaguna u xisaabino hortaada, wasiirrada inaan si fiican hortaada kula xisaabtano, inaa intaas ku dartaan kaa codsanayna. Yacnii waxay ku tusinaysaa qofku inuu xil iska saaro. 3 bilood ka bacdi, 3 bilood kadib maxaad la imaanaysaa shirka? Runtii caawa wasaaradaha aan sugaayo waxaa ka mid ahaa wasaaradda dastuurka iyo wasaaradda difaaca iyo wasaaradda garsoorka. Runtii kuwaas dhiig badana caawa ka daadan lahaa, laakiin nasiib wanaag maysan imaan. Wasaaradihii waxaa soo hormarisay runtii aan aad maanta u haynay, laakiin marka dambaan la sugaynaa. Meelahaas waa meelaha aan aaminsannahay sovereignty-ga Soomaaliya inay ku xihan tahay. Ciidan Soomaaliyeed oo maamul goboleed loo qaybinaayo Marnaba ammaan ku heli maysaan ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Qolo walba xoogo xaafadeeda waxay rabto ciidan ha u samayso, laakiin ciidan qaran oo Soomaaliya looga cabsado oo nin kastoo Soomaaliya oo fidno wada oo ka cabsado haddaan la samayn, qarannimada Soomaaliya riyo kuma imaanayso. Qarannimada Soomaaliya riyo kuma imaanayso. Waxaan rabnaa dadka professionalska oo militariga in loo madax bannaaneeyo talada ciidanka. Aqoontii waa leeyihiin, tababar fiicanay haystaan, rag khubaraha jooga, talada waa in loo madax bannaaneeya. Wiilal 20 jiro ah oo 30 jiro ah oo qurbaha yacni caddaanku keeneen inay jenaraalladeennii annaga ay u meeriyaan waxa lagu samaynayo dalka iyo ciidanka loo samaynayo, wax la aqbali kara maayo. Ra'iisul wasaare, waxaan kaa codsanaynaa sida aad wasiirradan ugu dhiiri geliso inaad wasaaradda gaashaandhiggan ugu dhiiri geliso ciidan qaran oo aan maamul goboleed hoos tegin oo aan cid kale aysan faragelin ku lahayn oo tala Soomaaliyeed in la dhiso. Xoogaa saaxiibkay waktiga waa ka xoogay because anaa hadda microfonkii haysta, isagoo hadda microfonka ma haysto, waa iska raalli ahaanaya. Hadalkay waxaan kusoo golaanadayaa nin kasta oo idin dhaliila ama isku daya inuu xitaa laga yaabo inuu pressure idin saaro oo khalkhal idinku rido, waxa kaliya u adkaa kartaa waa inaad annaga nagu qancisaan. Annagu siyaasiyiin ma nihin, kursigiinana ma rabno. Waa inaad nagu qancisaan inaad dalka wax u qabanaysaan. Markaas nimankaas waxba idinkaba qaadi karaan. Laakiin markaa isku garbar barbar dhacdaan, 500 oo keenay, 300 oo keenay, half a million oo keenay, 200 oo Qatarna waa ka tagtaan umalaynaa. Qatar akhbaarteedii maxaa uga tagtay? Xoogagaas mar haddaan maqalno, warkaas kale waa iska iloobayn. Marka waa mahadsan tihiin. Waxaan is leenahay xisaabtanka dhabta waa imaan doonaa. Dadka aan hadalka aan dheereeyana ha layga raalli ahaado. Runtii aniga laftigayga waxaan dhahay waa lay xisaabinaya, anoo og in lay xisaabinayo, dadkii aniga iga dambeeya xisaabinayaan hadlaya. Waa mahadsantihiin.